Talxa bnu Cubaydillaah, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Riyaan arkay." Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mida maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nine kale. Labadii nine kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kii baa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. Anaa is idhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaa ula yaabaysaan?" Waxay dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yahe shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Alaysa qad makatha hada bacdahu bisana?" Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi: "Haa, waa ka nolol dambeeyey." Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: "Haa." Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta udhaxaysa cirkiyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore, kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd ee uu nebigu leeyahy: war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qabaa'il baa u yimi. Waxay yidhaahdeen: "Diintaanu rabnaa inaanu si fiican u baranno, waa kaase waxoogaa nugu dar raggaaga ah." 10 saxaabiyo rag waaweyn ay ku jiraan buu ku daray. 10kii saxaabi inta meel cidlaa lala tegey ayaa dhegta dhiigga loo daray. Alaberey qabiilooyinunbaa isugu yeedhay oo waxaa la yidhi: "Intan baynu ka haynaa raggii laynaga dilay, hebel iyo hebel aan uga aaruun," baa la yidhi. 10kii ay nebiga ka soo kaxeeyeen 10kiiba way dileen. Sideed toddoba macrakaday markii hore ku dileen. Isdhiiba bay saddex yidhaaheen, way idin daynaynaayoo. Markay isdhiibeen bay xadhigga u adkeeyeen. Mid baa diiday oo kii labadii soo hadhay na Quraysh bay ka iibiyeen oo yidhahdeen: "Waa tii berigii Beder wax laydinkaga laaye, yaa aabbihii u aarayo aanu nin saxaabiya ka iibinaa," bay yidhaaheen. Laba Quraysh ka mid ah ayay ka iibiyeen oo yidhahdeen: "Annagana waxoogaa na siiya, kuwaana aabbayaashiin ugu aara." Dhacdadaasi markay dhacday, labadii Quraysh laga iibiyey mid ka midoo xidhan ayaa markii la dilayay wuxuu yidhi: "Muus ha lay siiyo." Muusku waa baalka lagu xiirxiirto, shaving material ah, waxaa lagu shave garaysto. Waa la siiyey muuskii yaraa isagoo hayaa kuwii dilayay ilmo yaroo ay dhaleen baa u yimi oo dhabta ka soo fuulay. Gabadhii ilmaha yar dhashay baa gergariirtay markaasi oo naxday. Dee ninkii ay dilayeenee dilka ugu xidhnaayo oo midi yarna haysta ayaa ilmaheediina uu dhabta ka fuulay. Dabeetana wuxuu arkaysa, wuxuu ku yidhi: "Waxba ha cabsoonin, maa kuntu liafcala haada, ma inaan dilaabaad ka baqatay?" buu yidhi. Ha ka cabsoonin inaan kan dilo. Waxay yidhahdaan culimmadu qisadan waxaa laga faa'iidayaa alwafaa bilcuhuud, xataa ka ku khiyaameeyey inaan la khiyaamaynin, kuwii khiyaameeye soo xidhe iibiyey inaan ilmo carruuro ay dhaleen loo dilin. Ilmo carruura oo ay dhaleen iyaba waa kuway dilaya hadhow, maxaa yaryarkoodu u noolaanayaan inaad odhanin, islaamku kaama yaqaano. Walidaalik baa saxaabiga kani isagoo dilu xidhan oo la rabo in la dilo oo ilmahooda yar ay ku soo cararay oo dhabtiisu ku dhacay, isagoo muddo haysta, markay islaantii gariirtay wuxuu ku yidhi: "Maa kuntu liafcala haada, ha u malaynin inaan waxaa samayn kara, anugu ma samaynayo."